Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo BCY TV. Waxa aynu xalqadan cusub isku xasuusinaynaa waxa aynu inta badan wada garanayno oo qof walibana uu si gaara u fahmay: arkaanta islaamka maxay yihiin? Arkaanul islaam. Islaamnimadu waxay leedahay arkaan. Taas ayaynu waxaynu rabnaa inaynu isxasuusino biidni illahi alkariim. Ina arkaan alislaam khamsatun, shan weeyaan arkaanta islaamku. Qad dakarahaa, waxaana sheegay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi nabawi, xadiis nabawi ayuu ku sheegay, alladii yarwihi, laga warinayo, can Cabdillaahi bin Cumar radia allaahu canhumaa, oo laga warinayo saxaabigaasi Cabdillaahi bni Cumar, labadoodaba Ilaahay raalliha ka noqde, xaytu qaala, oo uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo leh: buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa islaamka lagu dhisay shan: shahaadatin an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadun rasuulullah, oo ah qiritaanka la qirayo inuu Ilaahay keligii yahay macbuudka xaqa ah ee, ma garanaysaa, cibaadada xaqa u leh ee la caabudayo, uu yahay Ilaaha wax walbana abuuray isagu, wa anna Muxammadun, Muxamedna uu yahay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu yahay, in la qiro weeyaan. Wa iqaami asalaa, salaadana la oogo, wa iitaa'i zakaat, sakadana la bixiyo, waalxaj, xajkana la xajo, wa sawmu Ramadaan, xilliga Ramadaanku soo galana in la soomo. Ashahaadataan, labada shahaado oo aynu soo sheegnay, waxa weeyaan inuu qofku yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxaa daliil u ah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allah waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Aayaddaasi qur-aankaa uu Ilaahay subxaanah wa tacaala ku tilmaamayo inuu isaga laftiisu inuu yacni ka markhaati kacay inuu isagu Allah yahay, laa ilaaha ila Allah, oo aanu jirin mid kale oo xaq lagu caabuda. Lambar one, Ilaahay ayaa ka markhaati kacay inuu isagu laa ilaaha ila Allah inuu yahay, ilaa huwa, isaga mooyaane aanu mid kale oo xaq lagu caabudi karaana jirin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaati kaceen, wa ululcilmi, dadka ehlucilmiga ah na way ka markhaati kaceen, qaa'iman bilqist, iyaga oo ku dheehan ama ku taagan cadaalad ayay sidaasi ka markhaati kaceen, laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim, inuu Ilaahay yahay Allaha keliya ee falkasan ee xigmadda u saaxiibka ah. Ilaahay subxana wa tacaala Alcasiis magacyadiisuu isticmaalay iyo Alxakiim. Labadan magac ee uu Ilaahay isticmaalay waxa weeyaan magacyo uu iska leeyahay. Alcasiis oo Alcasiisna uu yahay allihii wax walba qaalibka ka ahaa, wax walba ka adkaa, wax ku magaranaysaayay ishortaagi karaan aanay jirin. Huwa Alcasiis, waa Ilaaha casiiska ah. Alxakiim waana Ilaaha xikmadda u saaxiibka ah ee wax walba meesha ay ku habboon yihiin dhiga. Anna Muxamed wadaliilu calaa qowlihi, waxaa kale oo daliil u ah, maxaan ku idhahdaa, qaybta labaad ee shahaadateynka.
Ana Muxamadun rasuulullah waxaa daliil u ah qowluhu subxaanah, Ilaahay isaga ayaa xuma ka reebane uu yidhi: Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, waaladiina macahu, kuwa isaga maciisa ahaaday saxaabada ahaadayna, ashidaa'u cala alkufaar, waxa ay ku yihiin kuwa ku adadag kufaarta, ruxamaa'un baynahum, waxayna ay yihiin kuwo isku naxariista ee dhexdooda. Waalmaqsuudu biqowli, waxaa loola jeedaa laa ilaaha ila Allah, macnaha loola jeedaana waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin, inaanu jirin mid kale oo xaq lagu caabudaa, fi lwujuud ila Allah, Ilaahay mooyaane, subxaanahu wa tacaala caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu jirin cid kale oo xaq lagu caabudaa. Wa annahu laa shariika lah, inuusan lahayn wax shariik ah oo wadaag ah, fii mulkihi, mulkigiisa aanu ku lahayn oo aan cid mulkigiisa la wadaagtaa jirin. Faqad qaala Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, xuma isaga ayaa ka nasahane: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Waxa uu yidhi: anigu waxaa Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii asnaamta caabudi jiray ayuu wuxuu ku yidhi: anigu waxaan beri ka ahay oo aan maaragtay aanan idinkula mid ahayn oo aanan idinla caabudaynin, ma garanaysaa, waxa aad caabudaysaan Ilaahay ugu shirki yeelaysaan. Waxaanse caabudayaa oo aan anigu caabudayaa haddaan Nebi Ibraahim ahay, ayuu leeyahay, yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax abuuray ee maaragtay abuurka iyo khalqiga iska lahaa. Falmaqsuudu bishahaadatayni, maqsuudka looga jeedo shahaadateynka waxa weeyaan huwa an yashhad almuslimu, inuu qofku qiro, qofka muslimka inuu qiro, annahu laa macbuuda bixaqin siwa Allah subxaanah, macbuud kale inaanu jirin oo Ilaahay garab iman kara, wa anna Muxammadan huwa rasuulullaahi, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, wa khaatam alambiyaa, uu yahay kii lagu soo khatimay ambiyada waalmursaliin. Iqaamati salaat, intaa marka uu qofku islaamnimada ku soo galo waxaa laga rabaa iqaamati salaat, in salaada la ogo. Tuctabiru salaatu camuud ddiin, waxaana loo aaminsan yahay inay salaadu tahay tiirka tiir dhexaadka uu ku dhisan yahay gurigan weyne islaamku. Wa hiya awalu maa yuxaasabu calayhi almuslim yowma alqiyaama, waxaana ay tahay shayga ugu horreeya ee la xisaabayo yowma alqiyaamaha. Ilaahu salaada inoo hagaaji. Fa idaa salaxat alsalaatu, hadday salaadu islaaxdo, salaxa alsaa'iru alcamali, camalada kale oo dhan baa is hagaagaya. Hadday salaadu hagaagto, camalada kale oo dhami way hagaagi karaan. Waasalaatu aydan munjaatu bayna alcabdi wa rabbih, waxa weeyaan waa xidhiidhka u dhaxeeya qofka iyo rabbigiisa, xidhiidhka u dhexeeya weeyaan salaadu. Waalmaqsuud, waxaana looga jeedaa birukni liqaamati asalaa, tiirka labaad oo salaada ah, waxaa looga jeedaa an yactaqid almuslim, inuu qofka muslimkiihi aamino, ana Allaha subxaanahu qad awjaba calaa kulli muslimin baaliqin caaqil mukallif, inuu qof kasta oo mukalifa oo qaangaadh ah oo caqligiisu tamaam yahay Inuu mukallafku yahay salaada oo laga rabo an yu'addii, inuu markaasi dhiibo oo uu la yimaado khamsa salawaatin, shan salaadood, fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalintii. Yu'addiiha kullun fii waqtihaa, mid kastana uu ku dhiibo waqtigeeda, wa hay'aatihaa, iyo qaababkii ma garanaysaa laga bartay nebiga, wa calaa dahaaratin, dahaarana lagu guto, wa salawaati almafruuda, salaadaha markaa mafruudka ah oo nebiga runtii loo soo dhiibay markii samaawaadka la geeyey loo soo dhiibay ayaa ah salaadaha la iska rabo oo qof walba laga doonayo oo baaliq ah, qaangaadh ah, caaqil ah. Markaa muslimiinta oo dhanna waxaa laga rabaa shantaas salaadood fi lyowmin wa leylatin, khamsa salawaat, shan baa laga rabaa. Waana salaatu alfajr, salaada subaxa, wa salaatu duhur, salaada duhurka, wa salaatu alcasr, salaada casrka, wa salaatu almaqrib, salaada maqribka, wa salaatu alcishaa, iyo salaada cishaha. Waqad dakara ana ruknu liqaamati salaa, waxaana uu sheegay, ma garanaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni qaababkii salaadaasi maaragtay loo gudanayey ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markii uu lahaa maaragtay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad igu aragteen aniga oo u tukanaya idinkuna u tukada, sidaad igu aragteen u tukada, si kale looma tukan karo oo la inaga aqbali maayo. Markaas salaadu sidaas ayay muhiim u tahay, sidaas ayay maaragtay u tahay shayga qura ee maaragtay la xisaabinaya ee ugu horeeya. Qofka ayayna dawo u tahay salaadu, oo waxay dawo ugu tahay waxa weeyaan marka koobaad waa dahaara, marka labaadna waxa weeyaan xidhiidhkii isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyey. Xidhiidhkaas hadduu qofku jarana waxa weeyaan waxa uu qofkaas waa halaagsamaya. Itaa'i zakaat, tiirka ku xiga waxa weeye salaada waa dhiibista sakada. Tuctabiru sakaatu xaqan waajiban, waxaa la aaminsan yahay inay tahay xaq waajib ah, Ilaahayna uu Qur'aankiisa kaga hadlay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubihim wa fi riqaabi ilaa aakhiri alaaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Waa sakaadka cidda iska leh waa dadka masaakiinta ah. Dadka ayaa Ilaahay subxana wa taala isku itixaamaya oo la rabaa kii wax loo dhiibaa waa xoolo Ilaahaye inuu wax ka bixiyo oo maaragtay uu dadka fuqarada ah waxa ay xaqa ay ku leeyihiin uu siiyo isaga marka uu maaragtay xawlku soo wareego. Inta ka horeysana waa sadaqaad baa la isku leeyahay oo la iska rabaa qof walba oo maaragtay wax bixiya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray, ma garanaysaa, xadiis ku saabsanaa maaragtay ninkii maaragtay beertiisa uu roobku ku da'ay, ninka safarkii oo arkay oo dabadeedna markii uu weydiiyey uga sheekeeyey oo ku yidhi: "Niyahow, waxaan daruur baan ka daruurta ayaan dhawaaq ka maqlay, magacaas ayaa la sheegayey." Dabadeedna uu ku yidhi: "Magacaas waa magacayga." Kadibna uu maaragtay ninkii uu ku yidhi: "Dhawaaq baan halkaa ka maqlay, maxaad sidan ku gaadhay oo ilaa iyo aad heerkaa ku gaadhay?" Waa kii maaragtay uga jawaabayey ee lahaa maaragtay dee waxaan u qaybiyaa saddex qaybood: qayb waan sadaqeeyaa, qaybna ma garanaysaa ehelkaygaan ku quudiyaa, qaybta kalena waxa aan maaragtay Waxa aan ku geliyaa beerta. Marka rugniga sadaqada iyo sakada waxa weeyaan wax Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis, waxaana la rabaa in loo naxariisto kuwa aan waxba haysan. Asiyaam, soonka, waxa weeyaan in uu qofku bisha Ramadaanka marka la gaadho, qof walba oo qaangaadho oo caaqila oo caafimaad qaba, ma garanaysaa, inuu soomo oo maaragtay bishaasi soomkaa uu la yimaado. Ilaahay ayaana subxaana wa tacaala maaragtay ka abaalmarinaya oo maaragtay inoo tilmaamay inuu isagu ka abaalmarinayo. Waxaa kale oo maaragtay ugu dambeeya oo aynu kusoo gabagabaynaynaa alxaj. Xajka waa ruknu isaguna ka mida arkaanta Islaamka, waxaana waxa weeyaan waa rukniga xajka ayaa loo yaqaanaa, laakiinse waxa weeyaan isaga waxa weeyaan istidaaca, waxa weeyaan in qofku uu u awoodo dhaqaalaha ku baxaya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, dadka Ilaahay wuxuu ku leeyahay inay beytka Alle soo xajiyaan, man istadaaca ilayhi sabiil, qofkii xag yani jidkiisa maaragtay yani aadi kara oo kharashkii iyo rakuubkii iyo ma garanaysayay wixiiba dee u heli kara. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Kii arrintaasi iska diida ee maaragtay arrintaasi diidana, Ilaahay khani buu ka yahay. Markaasi waa in waa rukniga ugu dambeeya oo isagana istidaacada ayaa maaragtay ruknigaasina shardi u ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi ciisati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu ka hadlaynay xalqad yar oo isxasuusina oo gaaban oo ku saabsan arkaanu lislaam. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.